Qaar ka mid ah dhaqanka beelaha Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku eedeeyeen inay joojisay hanaankii ay bulshada ku nool Somaliland ay ku helayeen baasaboorka Soomaaliga ah. Ugu horreyn waxaa warbaahinta la hadlay Suldaan Siciid Diiriye iyo Suldaan Xaamud Suldaan Aadan oo ka mid ah dhaqanka Somaliland, iyagoona baaq u diray dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xafiiska guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Keenan wuxuu daaran yahay maanta aanu ballansanayn inaan ka hadallo arrin baryahan ku soo korodhay laanta socdaalka iyo immigrationka ee runtii caqabaad badan oo jiray. Halkaa waxaa ka jiray xafiis fududeeya deegaanadan ka soo jeedno dadka ku dhibaataysan u fududeeya ayaa jiray. Waxaan warkiisa haynaa waayahan in xafiiskii la dacweeyey oo wiilal yararoo kale, rag odayaal ah oo waliba nin oday aada mas-uul u ah oo aanu aada uga warhaynay aan meeshana ku ogeyn, in wiilal yaroo la dulgeeyo oo xafiisya laga dul furto oo dhibaato badan lagu furo. Dadkii loo adeegi jiray ee immigrationka wax looga samayn jiray baasaboorradana in ay kuwii dhibaanaha ee xanuunsanayey ee meelaha debadaha dhakhtar loogu qaadayey, kuwii ardaydii jaamacadaha ka baxday ee meelaha aadi lahaa ama scholarshipya ha heleen ama iyagu iskood ma garanaysayay meelaha waxbarashaha u aadeen, iyo dadkii xataa xajkan sanadka aadi lahaa ee baasabooradu ka maqnaayeen in dhibaato badan loogu geystay. Xafiiskuna iminka muddo aanu shaqayn. Sidaa darteed waxaan cod dheer ku sheegaynaa arrinta ayada annagu marnaba aanan raalli ka hayn, inay arrin khalada tahay, in laga noqdo oo aanay hawshaa laga laabto oo loo fasaxo ciddii aanu ku ogeyn dadka iyaga halkan jooga iyo deegaanada ay ka shaqeeyaan iyo immigrationka hay-adihiisu cidday ku ogaayeen in loo daayo.
Halka waxaanu isugu nimi xafiiskii ka furaa Somaliland oo baasaboorrada hay-adda migrationka maaraya u sarreeya ayaa joojay 200 oo qof oo sakaraada oo debadda u bixi lahaa. Heshiisyadayna ku jireen oo ka mid ahaayeen inan sadcaallada iyo wixii sifiilatiya lagu calqaladayn ayay ka mid ahayd heshiisyada Somaliland iyo Soomaaliya ka wada hadlayaan. Heshiisyadii mid baa jabay saaka, waxa jabay kii baasaboorrada. Guddoomiyaha migrationka agaasimuhu wuxuu xayiray baasaboorradii Somaliland ka socon jiray. Xafiiskii halkaa ka furaa Hargeysa wuu xayiray. Waxaan leenahay si degdega uga qaad xayiraadda, si degdega. Haddii aanad ka qaadin si degdega, codka iyagaasu markuu ku soo gaadho waxaannu doonaynaa inaad ka qaaddo xayiraadda loona fasaxo dadkii hore gacanta ugu hayay. Horyaal Company waa in deg deg loo furo.
Dhanka kale waxaa kulanka ka hadlay xubno kale oo ka mid ah dhaqanka Somaliland ee ku sugan magaalada Muqdisho, waxa ayna dhankooda baaq u direen madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre si loogu fududeeyo bulshada Somaliland helista baasaboorka Soomaaliga ah.
Waxaan leenahay agaasime ka joog xafiiskii hore furaa Horyaal u daafaraa uga qaad. Wixii carqalee ka jirta waa la xaliili karaa, wixaad xaliili kara weyda cid baad ku sugi kartaa. Sidaasaan leenahay. Waxaan kaloo kaga faa'iidaysanaya jaaniskan, agaasime, dhib weyn baa lagu qabaa baasaboorka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ama waqooyi ahaadeen ama koonfur ahaadeen. Dad baa wax soo, dadku waa Soomaali. Waxaa tahan shaqa abuur baa dhallinyarada loo samaynayaa, tahriibkaa laga celinayaa. War qof Ilaahay gaal ka soo siiye fiise ama 10 qof oo Ilaahay fiise ka soo siiyo wuxuu ka oggolaaday in da'dii qofkii la yaaho ma gaadhin 16, qofkii anigu aan dhalay ee 16-ka jira ataan waa 20 jir ama ataan waa 14 jir, oo halkaa ku banadaan qoys dhan oo Soomaali wax soo gelin lahaa, dhaqaale dibadda ka iman lahaa, qoys danahooda ku filaan lahaa, ka bacdina uu mutaysto tahriib iyo inuu badda ku dhaco ilaa adaa u diiday. Agaasima, arrintaa hoos u fiirso, waa ku dhibannahay, aad baan ugu dhibannahay arrintaa, waa inaad fududaysaa. Taa Hargeysana waa siday taa wax uga qabata.
Markaas agaasimaha mid baan leeyahay, xaggaa Somalilandna mid baan leeyahay, agaasimaha mid baan leeyahay oo meel aan baahideedu oo lin xafiis kale in laga dabageeyo Wax micnaa ma samaynayso in xafiis kale laga dabageeyo oo meel dee wixii baahidii looga baahnaaba aanay jirin. Waxay ku qurux badnayd meel kale oo dee baahidaasu ay taallo in la geeyo, laakiin ma ahayn in xafiis laga dul furo. Markii hore waxaa jirtay in dadku dhibaato badan ku qabeen reer Somaliland. Dowladda Somaliland iyo Somalilandba ay ku mahadsan tahay xafiiska ay ka oggolaatay markii hore meesha laga furay, aad bay ugu mahadsan yihiin. Laakiin waxaa wax lala yaabaa in xafiis kale haddana laga dul furo meeshii. Meesha nidaam baa ka jiro, maamul baa ka jira. Waxa fiican inaan dadka dee aanay madaxa la isu gelinin oo nidaam baa ka jira, ay Somalilandna hawshaas si deg dega wax uga.
Waxaanu Xasan Sheekh Maxamuud ow kaa codsanaynaa diblomaasiyiin aqoon u leh si falafeeshinka iyo xuquuqda muwaadinka in si deg dega loo howlgeliyo. Waxaananu kaloo doonaynaa, sida odayaasha iga horreeya ay yidhaahdeen, xafiiskii halkaa ka furaa, xafiiskii halkaa ka furaa yaan xafiis kale laga dabageyn, xafiis kale yaan laga dabageyn. Waxaan leeyahay horyaal, waxaana leeyahay agaasimaha, war kursigaagii waanu raadinaynaa. Agaasimow, kursigaaga haddaad wax isku daydo kaagaa maqan. Nimankiinan meesha ka dhigayba dhaxaltooyada jooga annaga aan naga soo jeedana ee labada nina ee meesha layskaga dabageeyey igawa laydaan joogayn. Haddaad is tidhahdeen hor qaladeeya, waana laydinku soo socdaa. Dhibaatada immigrationka Soomaaliya ka haysataa waa midaan laga dulqaadan karayn. Waxaan ugu baaqayaa Ra'iisul Wasaare Xamse, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wax kasta oo waxgarad oo xukuumadda qaabilsan iyo hay'ad kastoo qaabilsan in arrinkayagaa dib loo eego, si falafeeshkiiyo baasaboorradii xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeedna dib loo eego, siyaasiyiinta hadda meesha ka furanaysa makaaxidana loo sheego muwaadinku inuu xaq u leeyahay baasaboorka, annaguna aanaan baryayne Somaliland ay tahay dastuuri magaalo madaxdii labada Soomaaliya, xaqna aanu leynay baasaboorka cidaanu doon nun la siiyo. Waana idin salaamaya.
Bile Miraberey, Horn Cable TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.